Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan biidni illaahi jalla wacalaa. Waxa aan jecelahay in aan maanta idinla wadaago 9 arrimood ama 9 tilmaamood oo raggu uu dumarka ku necab yahay ama aanu jeclayn inuu dumarka ku arko. Sagaalkaa tilmaamood waxa aan soo diyaariyey ama aan ku soo xushay kadib markii aan wax badan ka weydiiyey dhallinyaro aanu xidhiidh ka leenahay nolosha caadiga ah iyo nolosha social mediaha ama baraha bulshadu ku xidhiidho. Sidoo kalena aan eegay culimada ka qora arrimaha qoyska wax ka qora iyo bugaagta ay qoreen wixii ay ku soo qaateen. Sagaalka arrimood insha Allah waxa aan jecelahay in aan u soo kala horreysiiyo sida ay u kala fudud yihiin. Waxaan idinku soo horreysiinayaa ta sagaalaad. Hadafka aan ka leeyahay waa maxay? Hadafka aan ka leeyahay waxa weeye in gabadha iminka reerkani ay sagaalka arrimood iska ilaaliso. Gabadha haasaawaha ku jirta ee doonaysa nolol cusub inay samaysana, sagaalka arrimood in raggu daneeyaan oo ay dumarka ka eegaan ay iska ogaato. Arrinta sagaalaad oo aan ugu horreysiinayaa waxa weeye waxa la yidhaahdo qofku inuu karti la'aan yahay ama kasal wax la yidhaahdo uu ku dhaqmo. Qof caajis badan, laysi ah, oo markaa aan qof firfircoon nolosha ku ahayn. Laysinimadu iyo shaqa nacaybnimadu waa calaamad iyo dhaliil gabadhu haddii ay ku tilmaaman tahay rag badani ay kaga boodaan. Waayo hooyo karti badan oo guriga maamulan karta ayay u baahan yihiin raggu oo ay ku faraxsan yihiin. Ta sideedaad ee xigta waxa weeye gabadhu inaanay ahayn qof xiisaheedu uu aada u kooban yahay ama xiise jabka taqaana. Waxaa jira dumarka qaybtood guri baad u keenaysaa, nolol baad u samaynaysaa, maalmo markay joogtay odhanaysaa wallahi gurigan waan ka dhex arkay. Magaalaad dejinaysaa, magaaladan waan ka dhex arkay, waan nacay. Meel baad geynaysaa, wallahi meeshan ma doonayo. Faamiligaagii baa cidi ka uga imanaysaa, wallahi faamiligan uma dulqaadan karo, waaban iska nacayba. Arrintaasina waa ceebta sideedaad ama ta xigta ee sagaalkaa ka mid ah. Iska ilaali markaa inaad si fudud u xiise jabtid oo markaaba aad boorin u dareentid, iska ilaali. Tan toddobaad ee dhaliilaha ka mid ah raggu ay dumarka kaga cararaan ama ay ku necab yihiin waxa weeye in ay tahay gabadh koolkoolin lagu soo koriyey ama koolkoolinta taqaana. Koolkoolinta waxa weeye gabadh yacni family wanaagsan ladan ka dhalatay, waxaan la iima samayn jirin, wallahi sidan la ima odhan jirin, weligay kelmaddan la ima odhan, cunto noocaasa weligay ma cunin, waxaa ma doonayo. Yacni qof lasoo araweeliyey oo markaa lasoo koolkooliyey inaanay noqon. Raggu waxay u baahan yihiin gabadh nolosha u fahansan sida ay tahay, doonaysa nolosha hadba sida uu ninkaasi ugu nool yahay inay ula noolaato, qof seriousna nolosha ay ka tahay ay tahay, oo aanay ahayn qof markaa nolol kale. Waxaa la mida hablaha lasoo furay ee ragga markay la hadlayaan ama ay la dhaqmayaan odhanaya wallahi ninkaygii hore sidan muu ahaan jirin, waxaan weligii igumuu odhan, waxaan iimuu samayn jirin. Yaa xabiibtii, ninkaagii horena nin buu ahaa, kan cusubna waa nin kale. Shaydaanka iska naar, isku day noloshu sida ay tahay inaa u qaadatid. Qodobka lixaad ee raggu ay dumarka aanay ka helin ama ay ku necab yihiin waxa weeye in ay tahay qof hadal badan, aan sheekadeedu kala go'in, maantoo dhan tharthaara inay tahay. Hadal badnaantu iyada lafteedu waa dhaliil. Ninku marka uu soo shaqeeyo ee uu noloshii la soo halgamayo oo uu rag iska dhicin ku jiro, guriga markuu yimaado wuxuu u imanayaa gurigiisii inuu ku nasto, wuxuu u imanayaa xaaskiisii iyo faamiligiisii nolol fiican oo ka duwan tii adkayd ee uu bannaanka la joogay inuu kala kulmo.
Ka warran haddii ay doonayso inuu maanta o dhan sheekeeyo, maanta maxaa soo dhacay, yaad la soo hadashay, xaggaad soo martay, wixii ama ayba u bilowdo faamiliga iyo xaafadaha iyo wixii ka dhacay. Ha ugu sheekayn markaa, hana is odhan ninkaagu wuxuu la mid yahay heblaayada aad jaarka tihiine maantoo dhan ku dhegaysan karta. Ninku dulqaad uma lahaa maantoo dhan inuu sheeko aan macno badan ku fadhiyin uu dhegaysto. Hadalkaagu markaa inuu xigmadaysan yahay oo macno ku fadhiyo waa lagama maarmaan. Hadal badnidana raggu waxyaabaha ay dumarka ku nacaan ayay ka mid tahay. Qodobka shanaad waxa weeye in ay tahay gabadh qallafsan ama dareen jacayl aan sidin. Waxaa laga yaabaa ninkeeday la dhaqmaysaa, weligeed xabiibi waan ku jecelahay odhan mayso, weligeed kelmad jacayl ma odhan karto, weligeed kelmad wanaagsan ma odhan karto. Waa odaygii reerka iyo waa ninkaygii iyo waxa laga yaabaa waa ninkaygiiba inay ka xishooto markay u yeedhayso hebelow inay tidhahdaa suuragala. Haddii uu jacayl kaa waayo adiga meelo kaleu ka helayaa. Haddii aad jacayl siin kari weydid, ogow gurigaagu inaanu caga badan ku taagnayn. Ninku wuxuu u baahan yahay koolkoolin, wuxuu u baahan yahay jacayl, wuxuu u baahan yahay qof hadal wanaagsan yidhaahda oo markaa dareenkiisii jacaylka soo nooleeya. Qodobka afraad, qodobadii ugu adkaa baynu ku soo dhowaanaynaa. Qodobka afraad waxa weeye masayrka ziyaadada ah. Masayrka ziyaadada ahi waa wadka nolosha lamaanaha. Haddii aad tidhaahdid maanta Facebookgaagii mee, yaa kula soo hadlay, heblaayo maxay kuu soo salaantay, heblaayadii laygta ku saartay ee loofka ku saartay maxay ahayd, xisaabin noocaasa aad la geshid, amaba qof bay bannaanka isku salaameen aad tidhahdid waxbaa idinka dhexeeya, dhinacanay ka timi xaggana. Masayrka ziyaadada ah isna waa waali. Isna raggu waxyaabaha ay dumarka kaga boodaan ama ay ku nacaan ayuu ka mid yahay. Xadid qofku inuu masayr leeyahay ama uu hinaaso leeyahay waa wax la doonayo, laakiin marka uu xad dhaafo, shay kastaa marka uu xadkiisa dhaafo wuxuu isku bedelaa dadkiisii ama wixii ka soo horjeeday opposite-ka ku ahaa. Qodobka saddexaad waxa weeye ee raggu ay dumarka kaga boodaan inay tahay gabadh madax adag, caniida, qof madax adag oo aan la loodin karin. Go'aan bay qaadatay, waynu baxaynaa, waynu baxaynaa, xaggan baa la tegayaa, xaggan baa la tegayaa, hadal kama fura, dictatoriya inay tahay. Taasina waxay ka mid tahay dhaliilaha ugu adag ee raggu aanay kula noolaan karin dumarka. Ogow, ninku marka uu guri aasaaso, guriga isagaa boqorka ah. Guri laba boqor joogtana kuma heshiinayaan. Haddii laba maamul iyo laba madaxweyne meesha ay joogaan, dee talada waa laysku qabanayaa, laguma heshiin karo. Haddaad madax adag tahay, isku day dhaqanada in aad iska fududaysid oo madaxdayga aad iska ilaalisid. Ninku wuxuu doonayaa qof talada la wadaagta, shariikad xayaah buu doonayaa, ma doonayo cid maamula iyo madax u noqota. Qodobka koobaad ee ugu daran waxa weeye shakiga. Shakigu waa kalsooni la'aan. Mar haddaanad kalsoonin ku qabin zawjkaaga ama ninka aad la hadlaysid, ogow noloshaada adigaa ku xukumay in ay nolol gaaban noqoto ama xidhiirhkiinu uu dhinto. Kalsoonidu waa shayga koowaad ee nolosha lagu dhiso. Haddii aad shaki badan tahay, noloshaadaasi guulaysan mayse, ku talagal. Shakiga badanina wuxuu ka mid yahay tilmaamaha uu raggu ku neceb yahay dumarka. 9 tilmaamood baan tilmaamay. Macnaheedu maaha sagaalka quraa jira, laakiin waa 9 aan idiin soo xulay idinka. Haddii markaa sagaalkaa tilmaamood wax ka mida aad isku og tahay, inan yahay ama gabadh yahay, isku day inaad tilmaamaha wax ka beddeshid. Waayo waxa la yidhaahdo dhaqanku wuxuu u baahan yahay qofku in uu la qabsi sameeyo oo wixii khaldan dhaqankiisa uu wax ka bedelo, wixii saxanna uu sii kobciyo oo uu sii kordhiyo. Insha Allahu intaynu kulan dambe isugu iman doonno, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.